Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay koox uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kuwaasi oo habeen hore buuq ka dhaliyey shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wadahadal dheer kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay in kooxdani uu ka dhaadhiciyo inay dib isugu soo laabtaan islamarkaana xaaladda ay dejiyaan. Xubnahani uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ah xildhibaanada beesha Direed, kuwaasi oo ka biyadiidana ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo la sheegay in la magacaabayo, maadaama iyaga ay qoond ahaan u haystaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay wax u dhimayso awoodaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanadani ku qanciyey doodii magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waxauna sheegay in dastuurka uu ogol yahay in waddanka uu yeesho ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanadani u sheegay wixii kale oo ay tabasho qabaan inay ka wada hadli doonaan. Dhanka kale, kulan gaar ah ayaa waxa uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Fawziye Xaaji Aadan oo horay ugu sharaxnayd inay noqoto guddoomiyaha Midowda Afrika. Ha yeeshee, waxa ay caddaysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha madasha wadatashiga qaran ay ka hor istaageen arrinkaasi, ayagoona ka codsaday inay uga harto musharaxa dalka Jabuuti kursigaasi, taasi oo ay ayada aad uga xumaatay. Kulankani ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fawziya oo ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin ayaa waxaa la ogeyn waxa ay ku heshiiyeen, balse Xasan Sheekh ayaa la sheegay in xildhibaanada beesha Direed uu u sheegay in Fawziye uu qancin doono inta aanay kulmin isagiiyo Fawziye ka hor. Ugu dambeyntii, shirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada beesha Direed oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa isfahan ku soo dhammaaday, waxaana halkaasi ka baxay murankii taagnaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.